Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeeni saddexaad, bishu waa 29. Waa mar kale oo Iiraan ay keentay fikraddii lagu maamulayo Hormus. Daraa markuu qaadaya dagaalkan maalintii dhaweyd 14-ka cisho socday duqayntaa, wuxuu yihi: "Waxaan ku wiiqayaa awoodaha Iiraan ku maamusho Hormus. Hadafkayga waa kaas," buu yidhi. "Waxaa kalaan rabaa," buu yidhi, "inuu warqadan Iiraan aan Hormus miiska ka qaado oo aanay Hormus Iiraan igula gorgortamin." Intaasuu Trump rabay. Ma ku guulaysan mise kuma guulaysan? Iiraan laftirkeeda ay noo warramaysaa. Anuu haddaba inta dagaalkan aan daawanayay, idinkuna saad iila socoteen aan u wada soconnay, waxaan u fahmuun Iiraan inay Maraykan u haysato nin waalan oo qori helay baasa. Marka Iiraan waxay isku dayeysaa un inay ninkan iyo awooddiisa iyo qorigiisa iyo waalidiisa maarayse eh. Maaha Iiraan waddan waddan iska celinaya maaha. Qodobkaa sidaa ku qaata. Waa iminka tanaa kuu caddaynaysa hadalkan aan soo wado iyo warkan aan soo wado ayaa kuu caddaynaya hadalkayga ah. Iiraan iyo Maraykan ma aha laba waddanoo wada dagaalamaya, ma aha laba waddanoo is awood leeg, laakiin Iiraan waxaad u fahantaa un inay tahay waddan nin waalan oo ka xoog weyne soo weeraray, kadibna ay rabta uun awoodda ninkan iyo waalida ninkan hawshan inay maaraysay ka dhex badbaadda uun ayuunba iyadu rabtaa inay ninkan iyo awooddiisa kala maarayso. Adugu waa waddan ku jira uun siduu ula dhiilgarayn lahaa ninka xoog weyn, siduu u maarayn lahaa, siyaasadda uu qaadan lahaa uun Iiraan ka fahan. Laakiin marnaba hays odhan Iiraan iyo Maraykan baa meesha ku dagaalamaya. Balna mariya, warku waa kan, bal ila dhegeysta.
تفاصيل مهمة يجري الحديث عنها حاليا عبر مقابلة يجريها نائب وزير الخارجية الإيراني للشؤون القانونية والدولية كاظم غريب أبادي بشأن كواليس
كاظم غريب أبادي weye, waa ninka warka sheegay weye, waa ninka muwaafaqadaadka wada hadalka waday weye. Muxuu sheegay?
المفاوضات. كاظم غريب أبادي بأن سلطنة عمان اقترحت على الجانب الإيراني أن يكون هناك 50% من السفن تعبر من الممر الشمالي.
Cumaan iyadu waxay keentay inay tidhaahdo 50 iyo 50 hayna maraan. 50%, yani muxuu ahaa, ii sheeg, maraakiibta meesha maraysaa hadday 100 markab yihiin, 50-na ha maro dhinacaaga Iiraanay, 50-na dhinacayga ha maro. Sidee noqonaysaa arrintani? Arrintan waxay noqonaysaa, ii kaadi, arrintan waxay noqonaysaa in maraakiibtu 50-na ay halkan Cumaan maraan. Okay, ka Iiraan akhtar baa ka dhigaya. 50-ka kalena ay Iiraan iyo Qeshm iyo halkaa horteeda ay maraan. Waa la kala qaybsaday markaa maraakiibtii meesha marayay, amba in ha noqoto amba out ha noqoto eh, wixii meesha marayay 50-na waxay marayaan dhinacaa iyo Iiraan, 50-na waxay marayaan dhinacan iyo Cumaan. Waa labadaa masiir. Arrinta ayaa keenay, Cumaan baa keentay. Ina mariya.
الإيراني و50% تعبر من الممر الجنوبي العماني. ويضيف أن إيران في المقابل قدمت مقترحا آخر، وهو أن يكون مسار
Iiraanna fikrad kale keentay. Haddaba fikradda kale Iiraan keentay tala waa maxay?
دخول مضيق هرمز، أي من بحر عمان نحو المياه الخليجية، من الممر الشمالي، أي تحت الممر الذي يقع تحت السيطرة الإيرانية، وأن
Waay, Iiraan waxay tiri: "Maya eh, maya eh, u kaadi, u kaadi, anuguna arrin kalaan wataa." Maxaad wadataa, Iiraanay? Waxaan wataa wax allaala iyo waxa soo gelaya, ii sheeg, Hormus halkan ha ka soo galo, aniga hay soo hormaro. Waa wixii Hormus soo gelaya, wax allaala wixii Hormus soo gelayaa ee raba inuu Khaliijul Carab tago amba uu dee madiiqa Hormus soo gelaya, soo gelitaan oo dhan aniga hortaydu marayaan. Wax allaale waxa soo baxaya, ilaahow bal miyay malaayiin noqdaan, ii sheeg, malaayiin may noqdaan markab inaadeer, malaayiinka markab waxay soo marayaan dhinaca iyo malaakaa midabkaa ma aragtaan, a idinka bedelo. Waaye, wixii baxayaana waxay marayaan dhinaca Cumaan. Waalkaa masla fahne, dhinaca Cumaan ayay marayaan waxa baxaya, laakiin waxa soo gelayaa waxay soo marayaan dhinaca Iiraan. Labadaa fikir ayay sheekadu maraysaa. Ina mariya.
تكون إيران أيضا تشرف وتراقب جزءا من الممر الجنوبي، ممر الخروج، خروج السفن من المياه الخليجية نحو بحر عمان. يقول
Waayo, sidoo kale waa in qayb naga siisaan aan kula soconayno wixii soo baxaya. Waa inaanu la soconno wixii soo baxaya haddaanu nahay.
Iiraan.
كاظم غريب أبادي إن سلطنة عمان في حال لم توافق على هذا المقترح فإن مضيق هرمز سوف يبقى مغلقا.
Waayo, Abaadi wuxuu leeyahay haddaanay Iiraan yeelin fikradayada amba arrinta aan wadanno, ma Hormus wuu xidhnaanaya, Hormus wuu xidhnaanaya. Warka ii gura oo tacliiqa xagga dambe dhigay.
ويؤكد أن إيران لن تسمح باستمرار فتح الممر الجنوبي وأن يكون هذا الممر خارج السيطرة والمراقبة.
Waay, Iiraan markaa ma yeelayso in ay saydarada ay ka baxdo amba farakuhaynta Hormus sinaba. Kaasi waa war wararkaan dhammeeya. Kadib waxaan u tegayaa falanqaynta. Xagga dambe wuxuu inoogu sheegayaa
النار لما يؤثر ذلك على البلاد اقتصاديا واجتماعيا وسياسيا. أما
Waay, wuxuu xagga dambe inoogu sheegayaa in maalintii dhaweyd uu Trump lahaa maraakiibtii wax ku noqotay ee Iiraan wax yeeshay ay madaaficda ay ku tuurtay waxaan ka siinayaa damagekii gaadhay lacagtii Iiraan ka xanibnayd, lacagtii Iiraan ka xanibnayd ee Maraykanku uu hayey ayaan ka siinayaa wixii damage ka soo gaadhay maraakiibta Iiraan ay ku duqaysay Hormus. Waxaa soo hadlay maqar Khaatim Alambiya. Wuxuu yidhi cidda Trump warkiisaa dhegaysata iyo cidda Trump lacag aanu leenahay u doonata. Hadda hadalkaa saasay u dhigeen: cidda Trump u doonata lacag ay Iiraan leedaho ka xaniban oo idhaahda markabkaygiiba Iiraan saari kaga dhufatee, damageku wuxuu noqday 3 milyan ee ii dhiib, markabkaas waa target. Hormusna mari maayo, hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday markab tahay iyo hadday kalluumaysato tahay iyo hadday qara wax allaale wuxuu doonaba ha noqdo. Cid allaale cidda Trump u doonata lacag iyo damage iyo makuu sheegaa dhibaato lacagteeda wax laga soo siiyo, annaga waxay noo tahay target aanu beegsanayno wey. Warkaasina waa warka kale oo ka soo saareen hadalkii Trump ee ahaa lacagtan siinaya doonyaha wax ku noqday ay Iiraan wax yeeshay. Intaa waa iga haysaan. Warkayga horaan ku noqonaya. Haddaba halkay sheekadu ka bilaamatay? Waxay ka bilaamatay Iiraan oo markii heshiiska kadib la sameeyey in dhinacan soke Cumaan soo xigta ay markii hore bambooyin Iiraan ku xidhay, markii hore dagaalka bilowgiisii ay dhinacan bambooyin Iiraan ka buuxisay, in uu Maraykanku dalbaday bahalihii bambooyinka ka saari jiray meesha oo balaankana hore u yaallay. Baalaha bambooyinka waxaa qaar keenay Yurubiyaanka oo Ingiriiska mid keenay, midna Faransiiska keenay, qaarna Maraykanka wuxuu ka keensaday meesha ii sheeg la yidhaahdo Jabaan bay u yaaleen. Intii show dagaalku socday waxaa la ururinayay bambooyinkii. Intaa masla fahan. Bambooyinkii marka laga dhameeyey, heshiiskiina la gaadhay, Iiraan waxaa lagu yidhi waxaad furtaa Hormus, waa tii diiday. Waxay bilaabday Maraykankii simbalimaya marka heshiiskii dhacay inuu yidhi waxaan isticmaalayaa uun dhinacan soke ee Cumaan, uma baahni bayna dhinacisha Iiraan maro, biyihii Iiraan ladeeg. Kadibna Iiraan waxay tiri waxay bilowday inay beegsato maraakiibtii maraysay dhinaca Cumaan. Kadibna waa kii Trump bilaabay howlgalkii 14-ka cisho iminka soo gabagaboobay, howlgalkaasoo ku bilaabay in Iiraan leedahay ha la xidho, ha la xidho dhinacaasoo bambooyinka laga guray oo marka hore bambooyinku ay xidheen ha xidhnaado. Inta masla fahan. Juquraafi ahaan haddaad Hormus eegto, intaan hadalka aana tacliiqa u gelin, haddaad juquraafi ahaan aad eegto Hormus, Hormus juquraafi ahaan wuxuu hiilinayaa Iiraan, waayo waddanka dhulka dhiicada leh waa dhulkii Iiraan. Eeg, dhulka dhiicada leh waana ku calaamadinaya, dhulka wax ka soo taagan yihiinna waa dhulkii Khaliijka weeyi. Marka dhiicadii biyihii waxay u leexdeen dhulkii Iiraan. Markaa dhul ahaan Iiraan xaggana way uga dhowday Hormus, xaggana way uga dhowdahay, oo mar walba markabku Hormus marayo wuxuu kusii dhowaanaya dhulka Iiraan ayuu kusii dhowaanaya, halkii dhulkii ii sheeg Khaliijkana ay giftin ka taagan yihin. Markaa taas juqraafigaasi wuxuu caawiyey Iiraan oo waatan keentay inay kaantarosho Hormus. Waxaanu hadal hadda waxaan u leeyahay waxa weeye sheekada bartaa ku bilaamatay iyo waxaan xidhayaa masaar imika waxay ku dambaysay 50-50 baan ogolay, 50-50 ayaan ogolay, caloosha u sii daa. Waxaa kalaan ogolahay in maraakiibta xaggaa ka soo gelaysaana adigu aad maamusho, kuwa baxayaana anigu aan maamulo. Bal haddee arrintani miyaanay haynuun in Iiraan kolba awoodda Maraykan bal wixii kaga suurtagal ah, nin waalan oo dee baasituun baa Iiraan helaye, inay maaraynayso uunoo bal wixii allaaliya wuxuu ku dayn karaayo, markuu xanaaqo uu xoortada aad ugu qabto oo uu maaragtay hubka la dhacana ay odhanayso okay, u yara kaadi, ay odhanayso diblomaasiyaddii iyo okay, ay okay odhanayso. Markuu ka yara deguu ka yara jeesto uu isdhaahdo waxbaa kala dhammaadayna ay odhanayso yaa dee, kadibna uu soo kacayo haddana okay. Eg, waa tabti, waa nafsu scenario. Marka waxa meeshun ka muuqda waa maaraynuun. Anu waxa meesha iga muuqda waa maaraynuun, waayo hadalkani hadday Iiraan xal rabto oo ay rabto inay Hormus xal u keento, dee 100 xalo horaa la keenay oo yeeli lahay. Laakiin iminka inay tidhaahdo dhinacaana dee sheekada waxay ku tusinaysaa uun waay waxaanoo darabaan maxay ahayd markaa 14 habeen baa lagu garaacay oo raadaaladii baa lagaa garaacay oo ii sheeg wax allaaliya Bandar Cabaas, wax allaaliya wixii aad lahayd meeshii Bandar Cabaas loodhan jiray, dekadii ugu weyneed ee Iiraan ay wax uga soo degi jireen, intaasoo sanay ahayd magaalada istaraatiijiga ugu muhiimsana dhaqaalaha Iiraan ka soo galo, ayaa dhulka la dhigay. Haddaad iminka leedahay 50-50 baan ogolahay oo waxaan Hormus u ogolahay 50-50 inaanu ka wada hadallo Cumaan iyo aad soogalninkana adigu maamul, baxniinkana adigu maamul, dee anu filinkan saasumaan u fahmay. Bal idinku commentka kusoo qoro oo ilaan dee fikradda iyo maskaxda iyo aragtida waa laisdheer yahay. Bal idinku commentka kusoo qoro oo arrinta maxay idinla tahay? Miyaan ahayn ninkaa xoogga weyn maaraynayo? Maan ahayn? Aniga taasun baa ii muuqatee. Dee bal commentka igula soo wadaaga. Aad ba idiin salaami, war kale waa inoo soo wadaa. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhinacii technologyga haddaad u baahan tahay barnaamij ka sheekeynaya shaqooyinka iyo AI-ga iyo AI-ga suu shaqooyinka uga saaray iyo shaqooyinka la filayo inay 10-ka sano soo socda ay noqon doonaan shaqooyin xiisa leh, shaqooyin yacni mustaqbal leh oo dadka anfacaya, barnaamijkan kasoo diyaariyey ayaa yaalla Kursi AI oo aan ugu talagalay pageka maaragtay teknolojiyadda. Soo daawo haddaad technologiga aad u xiisayso. Aad baan ku salaamay. Kala socon warka waxaad Kursi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.